Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu hayo, daawadayaal, barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka qayb noqonaya: ciidamada Ruushka ayaa hareereeyay magaalada Lysychansk oo mantaano la ah magaalada Severodonetsk oo ay dhowaan la wareegeen. Warar xoogan ayaa halkaasi ka soo baxaya. Ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushka gebi ahaanba aysan maamuleen magaalada Lysychansk oo ay ciidamada Ruushka sheegeen in ay gacanta iyaga ku hayaan. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya magaaladan dhacda bariga Ukraine. Faaqidaad ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Wasaaradaha difaaca ee Ruushka iyo Ukraine oo warar ka soo saaray dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladan ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Gantaaladii ugu cuslaa uguna casrisanaa ayaa lasoo tabinayaa in magaaladan lagu garaacay saacadihii ugu horeeya dagaalka. Haatanna waxaaba lasoo warinayaa in dagaal xoogani uu ka socdo oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Reer galbeedka miyay soo farageliyeen? Haddii ay soo farageliyeenna, ma jiraan waxuba oo ay ku deeqeen si ciidamada Ukraine ay isaga difaacaan weerarada kaga imaanaya ciidamada Ruushka? Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan, xooga iyo macluumaad ee daawadayaal soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garee, daawada inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Bariga dalka Ukraine ayaa ahaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xudunta dagaalka ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine. Bariga magaalada ugu weyn ee dagaalada martigelinaysana waxay ahayd Severodonetsk oo noqotay madal dhiig, maadaama dad rayid ah lagu xasuuqay halkaa, daara markaasina lagu burburiyey. Ciidamada Ruushka ah ayaa gaboodfaladii ugu cuslaa ka geystay bariga dalka Ukraine, waxayna xasuuqeen dad rayid ah, waxa ay burburiyeen daaro, sidoo kalena waxa ay halkaasi ka qabsadeen hub ay reer galbeedka ugu deeqeen ciidamada dalka Ukraine. Bakhaaro ay ciidamada Ukraine ku keedsanayeen hubka ay ka heleen reer galbeedka ayayna ciidamada Ruushka ku garaaceen gantaalo culculus. Sidaasna waxaa markaasiba ku suurto gashay in bakhaaradii la burburiyo oo dhulka la dhigo, hubkiina qaarna ay gacanta ku dhigaan ciidamada Ruushka, qaarkii kale ee soo harayna la qarxiyo gebi ahaanba. Ciidamada dalka Ukraine hadda waxay ku jiraan iska caabintii ugu dambeysay. Dagaalka ayaana maraya marxaladihii ugu adkaa, iyadoo dhowaan ay soo dhammaadeen shirar looga hadlaya dagaalka u dhexeeya labadan wadan, waxaana ay wadamada caalamka isku waafaqeen in si dhaba loo taageero Ukraine si ay isaga difaacdo ciidamada dalka Ruushka ee weerarka ku amaba duulaanka kusoo qaaday 24-kii Februari sanadkan 2022. Hadda dagaalo xoogan ayaa laga soo warinayaa magaalada Lysychansk oo mantaano la ah magaalada Severodonetsk, kuwaas oo dhammaanba ku yaala bariga dalka Ukraine. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada dalka Ukraine laga qabsaday inta badan magaalada la yidhaahdo Lysychansk. Magaaladan hareeraheeda ayayna ku sugan yihiin ciidamada Ruushka oo ay la wareegeen, halkaas ayayna dhufaysi ka qoteen, sida ay nagu soo gaarayaan xogaha oo laga xiganayo warbaahinada caalamka kasoo baxa sida Reuters iyo sidoo kaleba CNN. Wax walba ayaa ka suurtagala ciidamada Ruushka, waxaana dadka deegaanka ee iminkaba tibaaxayaan in ay sahlan tahay in ciidamada Ruushka ay si fudud ku qabsadaan magaalada Lysychansk oo ay gudaha u galaan. Ciidamada Ruushka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay habmaamulka magaalada Severodonetsk ee dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka quustay dagaalka uu kula jiro dhigiisa Vladimir Putin, waxa uuna ciidamadiisa ku amray inay isaga baxaan magaalada Severodonetsk bilowgii dagaalka markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaa ka dhacay. Ciidamada Ukraine ayaana gebi ahaanba tanaasulay oo isaga baxay magaalada Severodonetsk, halkaasna hadda waxaa ka arriminaya ciidamada dalka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa hadda u ruqaansanaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalooyin kale oo kale oo ku yaala dalka. Dhowaan waxa ay duqeeyeen caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Iminka waxa ay u ruqaansanayaan koonfurta sida Kharkiv iyo sidoo kaleba magaalooyin kale oo halkaasi ku yaala. Odessa waxaa laga soo warinayaa in gantaalo ciidamada Ruushka ku garaaceen.
Ciidamada Ruushka hamigoodu waa uu sareeyaa, balse kuwa Ukraine ma muujinayaan dhiifoon iyo sidoo kaleba aragti dheeri. Xaaladda ayaana iminka waxa ay tahay mid quus ah, maadaama reer galbeedka oo ay hubkii ay ballan qaadeen aysan ilaa iyo hadda kasoo dejin garoonka Kiev oo caasimada dalka Ukraine ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu tibaaxay in dadkiisa la xasuuqayo, ciidamadiisa la dilayo, hub ay ku dagaalamaanna aysan bahaysan. Ukraine waxa ay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba la burburiyo oo dhulka la dhigo. Ciidamada dalka Ruushkana xaalka ay ku jiraan ma sahlana, maadaama Vladimir Putin ay kala kulmayaan cadaadis xoogan oo ah inay soo dhiciyaan guulihiisa taariikhiga ah ee uu ka doonayo inuu ku qabsado bariga dalkaasi Ukraine. Gobolada gooni ugoosadka ee la kala yidhaahdo Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk oo hoostaga Donbass ayay ciidamada Ruushka markaasi rajeynayaan inay gacanta ku dhigaan. Ujeedada ay dagaalka ugu qaadeen Ukraine ayaana taas ahayd, waxayna doonayaan in ay goboladaasi soo dhiciyaan. Goboladan ayaa dhowaan waxa ay heleen aqoonsi caalami ah, waxayna ka heleen mid ka mid ah wadamada caalamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana aragtidaasi soo dhaweeyey. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale dhowaan xiriirka u jaray wadanka la yidhaahdo Indonesia, oo sheegay in mar walbaba uu garab taagan yahay ciidamada dalka Ruushka. Waxa uuna tibaaxay in Vladimir Putin uu ku saxsan yahay dagaalka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Haddaba dagaalada hadda ka soconaya Lajang waxaa lasoo warinayaa in ay dhaliyeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahino dheeri ah oo intaasi kasii baxsan lagama helayo dagaalkan ka soconaya Lajang oo mataano la ah magaalada Severodonetsk oo dhammaanba ku yaala bariga dalka Ukraine. Balse faahfaahino dheeri ah oo ay bixiyeen wasaarada markaasi wasaaradaha difaaca ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa lasoo warinayaa iminka in dagaalku uu yahay mid markaasi saa-idba u culus, waxaana wasiiradan ay ku dhawaaqeen ama mid kastaba uu sheegay in uu isaga gacanta ku hayo magaalada Lajang. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay qabsadeen tuulooyinka ku hareereysan Lajang, ayna hadda kula dagaalamayaan ciidamada Ukraine gudaha magaalada. War qoraal ah oo ay wasaaraddu soo saartay ayay ku tidhi: ciidamada Ruushka iyo cutubyo ka tirsan Jamhuuriyadda Dadka Luhansk ayaa ka dagaalamaya gudaha Lajang, iyagoo si buuxda uga adkaanaya cadowga ku hareereysan. Milatariga Ukraine ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaalkan ka soconaya magaaladan la yiraahdo Lajang. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ukraine Yuri Sak ayaa BBC da u sheegay in magaalada Lajang aysan si buuxda u maamuleyn iminka ciidamada Ruushka, inkastoo markaasi Moscow ee iyadu sheegtay inay magaaladan gebi ahaanba gacanta ku hayso, inta badanna ay la wareegtay tuulooyinka ku hareereysan. Laakiin afhayeenku waxa uu intaa ku daray in xaaladda magaaladu ay ahayd mid aad u adag in muddo ah, iyadoo ciidamada dhulka ee Ruushka ay weerareen magaalada si aan kala joogsi lahayn ay halkaasi uga geysteen duqeymo. Dadka reer Ukraine, qiimaha nolosha bini'aadamka waa mudnaanta koowaad. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan ka baxno meelo gaar ah si aan mustaqbalka dib ugu qabsanno, ayuu afhayeenku sii raaciyay warkiisa ama qoraalkiisa. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ah oo kusoo kordha dagaalkan ka soconaya Lajang barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.